Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid keliya ma ilaalin sharafta Soomaaliyeed, sharafta magaca jenaraalna waa ilaaliyey. Hadda jenaraal qof kasta laskaga dhaha, ma aragteen? Jenaraal Faarax Caydiid, haddii Caydiid maalintaa xataa ay u dhowaan lahaayeen, xabaddu madaxa iskaga dhufan lahaa oo wuu isdili lahaa. Meydkiisa inay qaataan ayaa ka dhowaan lahaa isagoo xirxiran in lasoo qaato. Sababtuna waxay tahay sharaftiisa iyo sharafta magaca uu huwanaaba ceeb bay ku ahayd. Sidoo kalena wuxuu haystay dad deegaanka ah oo la dhimanayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo sharafta Soomaaliyeed iyo tiisaba difaacayay. Haddii berigaas go-aankii ama howlgalkii la dhihi jiray rajo soo celinta Soomaaliya uu berigaas guulaysan lahaa, maanta meel ka xun baynu joog lahayd. Meelantuna joogno shidaalku qaadan lahaa Maraykanku, qof dhaadhaana oo Soomaali ah oo iyagu ay rabaan bay keeni lahaayeen. Ilaa hadda innagaa dooranay, dadkaa doortay Soomaaliyeed, Cabdullahi Yuusuf iyagaa doortay, oo iyagaa doortay ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa doortay, oo Farmaajo inagaa dooranay, oo Xasan Sheekh Maxamuud inagaa dooranay, innagaa isdoorana. Laakiin berigaas haddii aynu aqbali lahayn rajo soo celintii oo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid la qaban lahaa, waxay rabaan bay naga samaysan lahayn. Macdantay qaadan lahaayeen, dalkay kala jarjari lahaayeen, saliidday la bixi lahaayeen, waxay doonaan bay naga samayn lahaayeen, sida Ciraaq ugu galeen oo kale. Ciraaq markay qabteen ay baabi'iyeen, dahabkii bay qaateen. Hadda wadanka Ciraaq taariikhdiisa haddaad u baahanahay, Baarlin baan aadaya, ma aadaya Ciraaq. Taariikhdii halkay taallaa, taariikhdii Ciraaqiyaanka o dhan halkay yaalaan, sababtoo ah wixii o dhan waa soo qaatay, dahabkiina Maraykanka qaatay. Saas oo kale ayna laku samayn lahaa. Sidoo kale waxay ogaataan in qabaa'ilka Soomaalida markay meesha isdifaacayeen, reer Muqdisho markay difaacayeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, reerkaas dhibaatada gaartay waad yaabaysaa. 70 oday oo gancasa ah oo taladii ah oo dalkii ah oo sharaftii ah ayaa hal maalin la waayay, oo meeshii ay ku shirayeen gantaa lagu dhuftay, waxna la laayay. Maxamed Faarax Caydiid markaas meesha ma joogin, ma fahmaysaa? Laakiin ninkuu nin askari ah farsamooyinku u baxsado, hal habeen hal guri ma wada seexan baa lagu leeyahay. Habeenka dhan ee wada socdaa ma wada seexan, yani 8 saacadood guri ma wada seexan. Yani waxaa kamid tahay taatikada ciidan ee uu huwanaa iyo xoogga dalku sharafta uu leeyahay, inaad ciidanka xoogga dalka kamid tahay oo khibradii Soomaalida ay fahansan tahay. Intaasoo wadan uu kasoo tababartay, wadanka la yidhaha Midooda Sovieti, hadday reer Yurub tahay, hadday Maraykan tahay, xoogga dalka tahay, meelo badanna uu ninku kusoo baalkeystay. Sharafta Soomaalida o dhan busaa u ilaaliyey. Qofka sharafta Soomaalida ilaaliya waa in lagu faanaa. Dad badan baa sharafteena ilaaliyey, cisadeena ilaaliyey. Hadda Carabta oo dhan saasay leedahay: berigii Caydiid maxaa loo qaban waayey? Amerikaanku waxay leeyihin beriga Caydiid maxaa loo qaban.